Magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa uu diyaargarowga maalmaha xurriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Warkan waxaa ku eegaya magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Maxamed Sheekh.
Sanadkii 63aad Soomaaliya waxay u diyaar garoobeysaa u dabaaldegidda toddobaadka xorriyadda oo ah 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Maalmahan oo ah maalmo taariikh iyo mug ku leh Soomaalida, waddooyinka, goobaha ganacsiga, xarumaha dowladda iyo goobaha taariikhiga ah inta waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda. Halgan dheer oo loo soo galay gobonnimada maanta ay ku naaloonayso ummadda Soomaaliyeed, 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo waa maalmo u gaar ah ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho ayaa ku jirta maalmihii ugu dambeeyey ee dabaaldegga, iyada oona astaanta calanka Soomaaliyeed si weyn loo muujinayo. Daljirka Dahsoon ayaa astaan u ah geesiyaashii naftooda u huray halgankii xornimadoonka iyo goobo kale oo taariikheed sida Xaawataako, Sayid Maxamed Cabdulle, SYL iyo Dhagax Tuurka ayaa sanadkan aada loo naqshadeeyey, waxaana lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Maxamed Cali Dhoore oo ah taariikhyaan waayo badan u soo joogay halganka Soomaalida ayaa ka sheekeynaya waayihii gobonnimada.
Calanka Soomaaliyeed markaan taariikhdiisa dib u raaco, anigu waxaan goobjoog u ahay maalintii ugu horreeyday oo calan Soomaali leedahay la arkay, la aqoonsaday oo ugu horreeyday 1954-tii, 12-kii Oktoobar ayaa waxaa laga saaray Fiisha Governo. Anigu berigaas waa taagnay, wiil yaraan ahay, aabbahayaa gacanta iga hayay. Waxaan istaagay meesha la yidhaahdo kaniisadda jaranjarteeda, aabbahay inta ila fuulay oo kor ii qaaday. Markaasaa calankana Fiisha Governa la saaray. Maalintaas saddex calanaa la saaray: calankii Soomaaliya iyo calanka Qaramada Midoobay iyo calanka Talyaaniga. Saddexdaas calanaa isla saaraay meesha, oo calanku Talyaanigana dhexda ku jiro, kan Qaramada Midoobana geeska bidixda xigo, kan Soomaaliyana geeska midigta xigo. Maalintaasaa calan Soomaaliya horta noogu horreeyay oo aan aragnay. Ka soo soco haddana howlo maamulaa la soo sameeyey, wadada dowladaan soo noqoynay ilaa baarlamaan saa soo soconay. 1960-kii kowda 26-kii Juun ayaa waqooyi asagana laga saaray isla calankan buluugga ah oo xidigta dhacda ku leh asagana Hargeysa laga saaray 26-kii Juun. Anigu taas ma joogin, laakiin Xabaraan joogay, maqallay igu tahay. 1960-kii gurigan hadda agtayda ka muuqdo, Casa del Facha la dhihi jiray berigaas, oo Soomaalidu hadda u taqaano ex baarlamaan, gurigaasoo Casa del Facha la dhihi jiray ayaa laga saaray habeenkii 6 saac calanka. Anigu habeenkaa 6 saac marka calanka la saarayay, nin weyn oo 14 sanaan jiray, waxaan taagnay isbitaala Raaba albaabkiisa, asaa calanka aan kor u fiirinay. 6 saac oo habeennimo laga saaray. Habeenkaasna aniga iyo nin adeerkeeya ayaa isla taagnayna meeshaasoo isla socon ilaa waxaan taagnaynay. Markii calanka la saaray wixii ka dambeeyeyna waxaa bilaawday nalalkan cirka loo tuurayo, bulaleyrka aa la tuurayay. Waxaa laga tuurayay guriga oo ku yiilay ilma Cabdirashiid ay deganaayeen agtooda. Meeshaasaa taallo yaraa ku aali jirtay. Taalladaas agteeda waxaa la soo dhigay madaafiic. Madaafiicdaasaa laga tuuraya, niman Talyaaniga aa tuuraya xabadaha geedkaas cirka u ridaya.
Qaar ka mid ah dadka Muqdisho ee usii diyaar garoobaya munaasabadaha maalmaha xorriyadda ayaa ka hadlay waxa ay ugu dhigan tahay dabaaldegga xornimada ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
33 sano ee dalkeena uu burburka ku jiro, anigu meelna kama aadin oo qurba joog maahe, oo waxaan u soo joogay qax iyo qalalaaso iyo qabiil iyo qurun intaba. Dalkayga ugama bixin, magaalada Muqdisho gaar ahaanaan u soo joogay. Maalmahan xorriyadda ee shanta beri iska kala horreeyo magacuyaal mooyaane, xorriyad hadda lama bahaabi 33 sano. Magacuyaalkuna ma ahan mid hadda iyo had u dhow mid aan ka bixi doonno in ay tahay, sababtoo ah inta isdooratay mar walba waxay ku dadaalaan sida ay shacabka Soomaaliyeed ugu sii kortuma lahaayeen.
Barwaaqadaas adoo ku taagan waxaad qor iskugu sidato ee midba u yeerto qabiil iyo qolo shisheeyaa ee uu raba inuu dadkiisa uu ku gumaado kana iibsado dhiiggooda, waxay idintaa damiir xumo. 26-ka Juun iyo 1-da Luulina mar kasta waa xul. Haddii aan idin micneeyo, naftaan laba bahood naqan barkaagaan ku siin lahaa, calanku laba bahood ma noqdo. Waqooyina taasaan leeyahay.
Maasha Allah, maalmaha xorriyadda aad iyo aad u fiican tahay. Waa dabaaldegaynaa insha Allah 26-ka Juun, waa isku diyaar garooweynaa. Adii maalmihii hore iyo maalmaha waxa ka kala duwan yihiin, wax kasta diyaar garoo waaye. Laba laba oo munaasabad isku darsatay munaasabad. Meeshaan jooga amal hadda aad ay u qurux badan tahay, waa kana joogeeda oo isku degan yahay, maasha Allah. Waa ii diyaarsan yihiin wax walba, insha Allah waa isku diyaar garooweynaa. Kulle dadka dhammaan waxaan u rajaynaynaa insha Allah khayr aan u rajaynaa iyo maxaa la dhahaa diyaar garoow fiican.
Maasha Allah, maalintan oo kaleento waxaa soo gaaro qof nasiib laha soo gaaro, waayo calanka Soomaaliya maalmahan aad ayuu qaali usii noqonayaa, sababtoo ah maalmaha xorriyadda ayaa bilaawatay. Maalmaha xorriyadda ayaa lagu dhex jiraa. Waa 26-kii Juun, waa maalintii Soomaaliya xornimada ay qaadatay.
Maalmihii hore ma maxay ugu duwan tahay maalmahan?
Maalmihii hore waxay ugu duwan tahay, maalmihii hore calanka Soomaaliya waxa waa jiray mid xoogaa iska raqiis oo meelaha iskiga xorxoran, laakiinse haddeertaan qaali ayuu noqday oo ku dhahay. Calankan waa Koonfur Galbeed, kanna waa Soomaaliya. Kan Koonfur Galbeed waa anaa ka dhashtay, kanna waa ku dhex noolahay Soomaaliya waa.
Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.